Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay ka hadleen go'aanka ka soo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya oo habeen ka hor soo saaray qaraar ka dhan ah doorashada Jubbaland iyo go'aan lagu maxkamadeynayo Axmed Madoobe. Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo war qoraal soo saaray ayaa si weyn uga horyimid tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe ee ka dhanka ah Jubbaland, sida ciidamada lagu daabulay maamulkaas iyo go'aanka Golaha Wasiirada. Cabdifataax Cabdinuur ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in arrinta ku aadan maxkamadeynta Axmed Madoobe ay tahay kalitalisnimo iyo ku tagrifal awoodeed, sida uu hadalka u dhigay. Ciidankii lagu daadiyay deegaano ka tirsan Jubbaland iyo go'aankii dowladda dhexe kuna aadanaa in la maxkamadeeyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muujinaya habdhaqan kalitalisnimo iyo ku tagrifal awoodeed, ayuu yiri Cabdifataax Cabdinuur. Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkani halis ku yihiin dalka ayna dhalin karaan dagaal sokeeye oo saameyn ku yeesha geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray, waa lagama maarmaan inay dowladdu ay qaado tallaabooyin adag oo lagu soo celinayo rajada ummadda, islamarkaana si firfircoon ay dowladdu kor ugu qaaddo ka shaqeynta midnimada dalka iyo nabadda gobolka. Puntland ayaa waxay horey u taageertay doorashadii ka dhacday Kismaayo oo mar kale dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaase diidan dowladda dhexe oo sharci darro ku tilmaamtay, waxaana ay qaaday tallaabooyin ay uga hortagayso maamulkaasi.